Asalaamu calaykum, saaxiib. Maanta muuqaalkan waxaa kugula share galinaya faa'iidada uu leeyahay inaad bilowda YouTube channel adiga ee daawanaya. Marka kugu soo dhaco YouTube channel, qodobka koowaad oo dadka ku sare waxa weeye monetization opportunitieska ama lacagta laga sameeyo YouTube channel. Laakiin waxaa kaloo jirta, saaxiib, ilaa iyo shan qaabood oo looga faa'iidaysto markii laga soo tago monetizationka ama YouTube-ka lacagta laga sameeyo. Aniga 2021 waa waxaan bilaabay YouTube channel, saaxiibayaal. Maantana waxaa kasii runta ganacsi ballaaran, laba xafiis ku leh Yurub iyo Soomaaliya. Sidoo kalena, saaxiib, ilaa iyo lix qof maanta shirkadeeda ka shaqeysa oo dhalinyarada Soomaaliya aan shaqaalaysiinay. Marka, saaxiib, waxaan kula share garanayaa from experience ilaa iyo lix sifo oo aan ka faa'iiday YouTube channelka markii laga soo tago lacagta laga sameeyo YouTube-ka. Saaxiib, magacay waa Geele Bashiir. YouTube channelkan iyo sidoo kale Facebook page-ka aad iga daawanaysaan kaliya waxaa uga helaa saddex topic: online businesska, financega iyo sidoo kale mindsetka ama waxa Soomaali lagu dhaho manhajka. Haddaba haddii aad xiiseynaysid saddexdaa topic, soo subscribe YouTube channelkeena, sidoo kalena soo follow garee Facebook pagekeena. Qodobkeena ugu horeeya, saaxiib, wuxuu noqonaya waxa loo yaqaana monetization opportunitieska, fursadaha lacagta looga sameeyo YouTube channelka. Taas waan ka wada dheegsanahay. YouTube channelka lacag ma laga sameeya? Haa, saaxiib, YouTube lacag baa laga sameeya. Runtii waa passive income, faa'iido weeye. Muuqaalkan hadda ujeeda waa hal muuqaal keliya waxaan sameeyey, mataqaanaa, saaxiib, 2 sano kahor. Waxaan ka faa'iiday lacag ku dhow $700 baan ka faa'iiday. Isla muuqaalkan keliya waxaa subscribe aan ka helay in ka badan 11,000 oo qof. Hal muuqaal keliya waxaan ku helay 11,000 oo qof oo subscribe, 11,000 subscribers, iyo sidoo kale lacag ku dhow $700. Dabcan waxaa daawada muuqaalkan 200 in ka badan oo views baa daawatay. Marka maxaan ka wadaa? Hal muuqaal keliya haddii aan intaa ka helay, sidoo kale waxa weeye adigana waa ka heli kadhayo. Faa'iido badan uu leeyahay YouTube channelka. Okay, imsaa laga samayn karaa YouTube channelka? Saaxiib, YouTube channelka waxay ku xiran tahay muuqaalada saa usoo gelisid. Aniga mostly runtii waxaan soo geliyaa bishii sideed muuqaal. Part time baan u ahay markay noqoto social media ama mataqaanaa content creation oo full time iyo content creator. Dad labadii bir hal maalin muuqaalo soo geliyo, dadkaas waxaan dhihi karnaa full time creators. Ama dad waxaa ka dhalinyaro maalinta dhowr muuqaal soo geliyo oo kala duwan, kuwaas waxaa dhihi karnaa marka waa full time YouTubers weeye. Kuwaas kale bishii lacag badan way ka samayn karaa, dabcan 3,000 ilaa 1,500 inta udhexaysa way ka samayn karaa. Laakiin dadna, mataqaana, wiigi laba muuqaal bay soo galaan sida anoo kale. Roughly aniga waxaa lacagta u badnayd aan ka sameeyey horta waa tanaa. Lacagtaas baan ka sameeyey, waa lacagta ugu badnayd abid aan ka sameeyey YouTube channelka, hal bil keli ah lacagtaan ka sameeyey. Roughly aniga waxaan ka sameeyaa lacag u dhexayso 400 ilaa 600 inta udhexayso. Aniga waxaa ii dheer, si xabyaal saa ogtiin, blog oo bloggan lacag kaloo asna igu soo dara, sidoo kale Facebook page asna dheer oo waxa weeye aan ka helo. Qodobkeen labaad, saaxib yaal, wuxuu noqonaya wax loo yaqaan skill development. Waan xasuustaa marka YouTube-ka bilaabay almost wax xirfada ma lahayn, laakiin YouTube-ka markaa bilaabay waxaan ku qasban tahay in aad kusoo biirtid content creationka. Haddii aad marka content creation kusoo biirtid, xirfado badan baa lagaa rabaa. Xirfadii marka aan ku dhex bartay YouTube waxaa kamid ah video editing. Runtii waxaa xasuustaa tutorial badan waxaan ka daawada YouTube-ka qaabka loo edit garay videoyada mobile ahaan iyo computer ahaan labadaba. Waxaa lagaa rabaa inaad baratid. Haddii aad mobile ku bilaabatid, ha isku mashquul, mobileka baro. Haddaa computer iyo camera ku duubisidna, sidoo kale qaabka softwareka computerka loogu edit karo inaad barataa. Oo sidoo kale, saaxiba, skillska aad ku dhex baranaysa YouTube waxa loo yaqaan SEO optimization, in dee mataqaana muuqaaladaada ee views badan helaa, in mataqaana kor aad kasoo booqato. Waxay kaga baahan tahay runtii dadaal badan bay kaga baahan tahay inaad iska hagaajiso ciwaankaaga, inaad iska hagaajiso mataqaana thumbnailkaaga. Runtii waxaa xasuustaa marka aan bilaabay YouTube ma aqoonin waxaa la dhaho mataqaana thumbnail, oo muuqaalka intaa duuba baa soo gelin jiray YouTube. Haddaa muuqaal iska soo gelisid, sawirka thumbnail waxaa la sawirka marka muuqaalka daawanaysa ugu horeeyaa lahaa sawirka. Marka haddii aadan soo gelin meel laga soo gashuulaya si mataqaana marka aad upload garinaysid mataqaana videoga, haddii aadan soo gelin videoga dhexdiisa wuxuu ka qabsanayaa meel kamida, thumbnail ahaan buu u qabsanayaa. Marka adoo gacan taagayo ama adoo afka taagayo, adoo ma wax war sheegayo kale afka qaloocan yahay buu ka qabsanaya. Marka maalmihii hore waxaa xasuustaa muuqaalada way ka duwanaayeen dadka kale, because anoo bilaa thumbnail baa marba anoo afka taagaya. Markaas waxay noqotay inaan baaro, Google galo, aan dhaho xitaa magaciisa ma aqoon exactly. Marka waxa ku cusub tahay, you have no information, I have no clue ah markaa bilaabay mataqaana YouTube-ka. So wax inaan waqti helo, maalin iyo bar baa xasuustaa waxay u qaatay inaan helo magaca thumbnail. Waayo marka thumbnail heshay way kuu fududahay inaad Canva tagtid, aad size-ka samaysatid, waxa weeye aad video sawir qurux badan thumbnail aad samaysatid. Marka maalin iyo bar bay u qaatay. Marka YouTube, saaxiib yaal, stress wataa, laakiin stresska aduu ku develop garanaya, xirfado badan baa ku baranaysa, horena ku qaadaya. Xirfadaha marka, saaxiib, aan ka faa'iiday YouTube-ka waxay aniga i horumareen si professional iyo personally ah, si fiican bay i horumareen oo xirfado badan baan ka faa'iiday. Qodobka saddexaad oo, saaxiib, YouTube-ka aan ka faa'iiday waxa loo yaqaano community building. Waxa la ka faa'iiday, aniga markaan bilaabay YouTube channelka, qof kasta goal buu lahaa. Ana YouTube-ka iskama bilaabin, hadaf iyo qasdi uun bilaabay. Waxyaala YouTube-ka igu kalafay inaan bilaabo waxa ka badan, maadaama aan inaan ganacsi online sameeyay, in aan community sameeyo. Community waxyaalaha ugu muhiimsan mataqaana markaas inaan ganacsi bilow. Dadka entrepreneurska laba loo qabayaa. Buugta badan baa runtii ka akhriya. Waxay dhahaan qaarna mataqaana waa man of product, qaarna waxay dhahaan waa man of audience. Aniga waxay ama man of audience baa. Maxaa ka wadaa? Dadna productiga intay diyaariyaan Iibiyaan ayagoona channel haysan ama ayagoona la aqoonin. Dadna marka hore community soo dhisaan ama audience waxa loo yaqaano channel sameeyaan in a short period, 6 bilood markii 7 bilood soo wadaan, community fiican ay ka sameeyaan Facebook iyo mataqaanaa YouTube-ka, kadib bay keenaan productigooda. Aniga saas ahay. Marka hore waxaan ku bilaabay product saliid baan iibin jiray oo 2020 xilliyada corona way ii shaqayn weyda, waayo dad badan iguma xiran, dad badan ima aqoonin. Laakiin man of audience baa markii dambe noqday. Waxaan develop gareeyay platformyada social media. Kadib markaan 7 bilood ku jira mataqaanaa YouTube, waxaan bilaabay product u horeeyay, kaasoo ahaa inaan iibiyo koorsooyin. Maantana, saaxiib yaal, meel fiican baa ka gaaray. Shirkada waxaan aasaasay website designer runtii, oo lacagta YouTube-ka iga soo gashay maanta, to be honest, waxaa ka dhaqaalo badan businessadeeda kale, ama ha noqoto mataqaanaa shirkadeena website designka, ama ha noqoto academyada, ama ha noqoto barnaamijyada consultantka oo aan bixiyo. Marka hadafkayga ma ahayn inaan YouTube lacag ka sameeyo keliya, ee hadafka waa inaan ganacsi ka ballaaran YouTube-ka aan sameeyo. Marka YouTube waxaan dhihi karaa waxyaalihii mataqaanaa ii horseeda weeye fursadahaas. Marka haddii aad inaad ganacsi bilowdid, waxaa muhiim ah inaad community sameysid. Qasab maaha YouTube, it could be mataqaanaa TikTok, it could be Instagram, it could be Facebook or YouTube channel. Inaad furtid, community sameysid, kadib waxaa kuu fudud in aad product iibisid ama service bixisid, halkaasoo ganacsi toosa ka bilaabi kartid. Waxyaalihii aan ka faa'iidaa, saaxiiba, YouTube-ka asna waxaa kamid waxa loo yaqaana networking weeye. Dabcan markaad soo gedi social media, waa lagu baranayaa, nicheka aad ka helisidna waa lagugu tixgelinayaa, network fiicanna way ku noqonaysaa. Runtii dhalinyaro badan baa isbaranay. Waxaan xasuustaa markii aan YouTube channel dee dabcan dad badan ima aqoonin, dadka asxaabteeda unbaa yaqaanay. Laakiin markaan sanad, 2 sano, sanadii bar markaa YouTube-ka waday, dhowr shir baa laga codsaday. Shirkii Jarmalka aan ka qayb galay oo looga hadlay online businesska, shir mataqaana Sweden ka dhacay asna mataqaana 2023 January, runtii waan ka qayb galay. Wadamo kalena oo mataqaana ku koobana waa u tegay shir iyagoo guud ahaan wadanka aan deganahayna. Waxaan ku qabanay saddex event oo ballaaran baa kuna oo looga hadlay online business. Marka maxaa ka wadaa? Network bay ku noqonaysaa, asxaab badan baa ku baranayso oo fieldiga marka aad ka hadlaysa waa lagugu martiqaadi doonaa. Haddii mostale dee wax aqoonaya qaabka uga hadlayso kale, fursadahaas kale way kuu banaanta oo shirar baa lagugu casumaya. Halkaas dad badan mataqaana aad waxa weeye network la sameeyay kadib, dad adig kula jaada ama asxaab fiican ah, isku niche aad tihiin. Marka network haddii aad raadinaysid, social media wuu hormariyaa, laakiin waxaa ku dadaashaa markasta mataqaana wax dadka value leh inaad kusoo kordhisay, si aad network fiican oo the right network aad u heshid, hadhowna adiga mustaqbalkaaga ka faa'iidaysid. Saxba, waxyaalaha YouTube aan ka faa'iido sidoo kale waxaa kamid ah waxa loo yaqaanaa personal branding weeye. Sumad kuu gaara, brand kuu gaara baad samaynaysaa, taasoo kuu saamaysa mataqaan in nicheka goonida lagugu barto. Maanta ana YouTube-ka, to be honest, waxaan dhihi karaa waa YouTube weyn Soomaaliyeed oo ka hadlo online businesska. I think waa the biggest YouTube channel oo ka hadlo online business. Marka waxyaalaha mataqaana brand gaar ku yeelaya dadka muse aniga dee waxay u yaqaanaa online business, oo asxaab badan baa wax kastoo onlineada ka dhaco problema aniga loo soo xiray. Xataa TV-yada Soomaaliya, TV-ga hadda ujeedaan, saxba, waa Universal TV-ga mataqaana ujeedaan waa Sahal Cable weeye. Iyo sidoo kale interview aan sii mataqaana idaacadaha. Marka brand bay kuu sameynaysaa markii marka waxaa fiican inaad niche dooratay marka hore, sidii mataqaana meel gaar lagu garto. Brand maxaa la brand? Basically waxaa lagu soo koobaa meel aad ka maqan tahay wax lagu yaro ama wax lagu xasuusto. Haddaad badan Gela Bashiir marka magacayga maqashaan ama ay aragtaan, mostly dadka waxaa kusoo dhaco online business. Siyaasad kama hadlo, arrimo bulsho kama hadlo, waxyaalo kalena kama hadlo. Marka brandkaaga bay kor u qaadaysaa, taasoo fursado badan kuu siinayso in mataqaanaa fieldiga aad ku jirtay wax badan dadka aad kala jirto laguna ixtiraamo, lagu respect karayo. Ina u dambeysana, saaxiib, waxa faa'iidada YouTube channel kale waxa loo yaqaan waa global reach weeye. YouTube-ka dee maanta qofka adduunka oo dhan meel walba jooga wuu kaa daawan karaa, aslan qofka internet iyo telephone haysto wuu kaa daawan karaa muuqaalkaaga, taasoo magacaaga meel fog gaarsiin karto. Qof dee magac dheerna aad noqon doontid mustaqbalka haddii aad social media aad si positive aad u isticmaashid. Marka waa global reach. Waxyaalaha kaa caawinaya asna waxaa ka mid ah businesskaaga u noqdo business global ah, brandkaaga u noqdo brand global ah, wax kasta aad soo gudbinaysa mataqaana wax global inuu noqdo ay kaa caawinaysaa, saaxiib. Marka waxaan rajaynayna hadda aad ila fahanteen lacag samaynta keliya ma ahan waxa weeye faa'iida YouTube laga helo. Qodobadan runtii dhalinyaro badan baa arkay keliya lacagta kusoo koobaan YouTube, laakiin inta hadda aan ila sheego waa ka faa'iiday. Qof kastoo YouTube ku jirna, saaxiib, soo ka faa'iida dhammaan. Saaxiib ma sitiin waan salaamay.